Qurux badan oo leeray ilaa 6 habeen buu jiray baa lasoo dhigay, oo inana 10kii habeenimay soo dhigto, ina yaroo kubad ka soo baxay baa soo qaaday. Gowdhaha bal adigu ka war, Ilaah baan kugu dhashay, wax kasta ha noqdo, beerkaaga meel ma dhigi kartid. Beerkaaga wax kastuu yahay meel ma dhigi kartid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xalaal awlaad xalaal inoogu wada arsaaqo. Allooga suuli mid baa beri baan garanay anigoo yar gabadh suuli ku riday, waa laygaga riday bay tiri, laakiin ilmihii walaa xaafad baa qaadatayoo sheekada ama isku dhex qasaadee. Jibcaaliya igu idhaahdaa, adoo hadlayaad sagaal folder baad isku daraysaa, anoo sheekeynaya mid kala furaan, mid kala furaan. Walaa saldhigaa la geeyey, waxa la xanaana la geeyey, maan fahmin. Qofka tiim qabqab ugu qorantay wuxuu muraad baan leeyahay, duceey. Ilaahay walaal muraadkaagoon macasilahayn midigta kaa saaro. Dee inagu ma shiicanna. Marka qudbasirada waxaan waan joogay bay tiri inantaas. Wallaahi meesha laga helay. Ilmaha dashato khaladku kaa dhacay, beerkaagii beerkaaga ma tuuri kartid. Iskaraabkii nasnayra weli meed ilaawin. Sheekada dhammee, sheekada inoo waday teebayaad horta, teebaan inoo waday. Keliya ay xanuunayso, ducee Alla walaal, Ilaahay caafimaadaan cudurka dambena ku siiyo. Gabadh baa laba wiil oo mataana suuli ku kale aan soo qabtay intaas. Hablaha iskaraabka nu soo qaadaya, Ilaahayna ma tusi.
Inta waa sidii halkana waa kii saddex jeer ayuu joogay bileedkii na bariisku ku jiraa shamcadii maashna waa sidii roobkii hadda qaadana waa sidii dhaqso saddexaadna ma
Kaabad sheekaysanaysan soo qabanay. Shaqaynay ii qabo markii aan dambana Islaam bay kaga baxsatay wiil yar. Weligay qofkuma bogsoonaya haddaad caruur dambe dhashid xitaa. Fadhiga ha badsan nawala fadhiga wallaahi waaban iska fadhiya, laakiin markaan kacay xanuun bay qabta. Inantaa keliyu xanuunayaan walaal duceeya, waa maalin jimcaaye. Ilaahay walaal waxaan kaaga baryayaa xanuun caafimaad aan cudur ka dambeyn inuu ku siiyo, Ilaahayna naga aqbalo. Salaada jimca markaan saa uga soo baxay halkama soo fadhiisto, shalmadii aan ku tukaday baan istaagay. Ilaah waxaan kaaga baryayaa walaal caafimaad sareecana. Ilaahayna meel walbaad caafimaadkaaga ku tuhmayso oo u tagayso kuu fududeeyo, intaad ka filaysid Ilaahay ka badan inuu ku siiyo walaal kuu rajeynaya, idinkuna u duceeyo. Markaa hablo discount meherada inoo gelin doonaa insha Allah. Cabaayadaha iyo kabaha ugu badan waxaan idiin gelinayo discount ballaaran, sidaas uga warhaya. Sidoo kale saliidii suga iskaraabka idiin soo qaaday horta waad xiijiseen.